Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudanow, mar kale iyo barnaamijkii kusoo dhowaada qurbajoogta telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya markan magaalada Bergen oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo fara badan. Maanta barnaamijka waxa aan ku wareysanayaa guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Bergen, Cabdulqaadir Axmed Raage Waayeel, oo kulankan ila jooga. Cabdulqaadir, kusoo dhawow barnaamijka qurbajoogta. Bal waxaad sawir guud naga siisaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool iyo guud ahaan magaaladan Bergen nolosheeda iyo sida loogu nool yahay.
Waa mahadsan tahay walaalkii Xasan Siciid Xasan Rasta, adi iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo booqashada aan nagu soo boqoteen magaaladan. Haddaa wax yar kaaga taabto, magaaladan waa magaalo taariikhiya, waa caasimadii koowaad ee dalka, haddana ah caasimadii labaad. Ku dhowaad dadka degan waxaa lagu qiyaasaa Bergen iyo nawaaxigeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300,000. Soomaalidana ilaa waxaa waaye Soomaalida oo degan Bergen iyo nawaaxigeeda ayadana sidoo kale ilaa 4,000 ayay ku dhowaanaysaa. Magaalada waa saas. Magaaladana waxyaaba badan, waa magaalo ganacsi, waa magaalada dalxiis, malayga iyo shidaalkan aad ay caan ugu tahay. Sida kale magaaladan waxaa waaye waxaa la yidhahdaa Bergen naaneysay leedahay ama magac kaloo loogu yeero oo ah magaaladii toddobada buurood lahayd. Toddoba buureeda leedahay oo sifiya luuqadan lagu yiraahdo. Marka hadeertaana ra-iisul wasaaraha dalka magaaladan oo kasoo jeedaa. Marka waa magaaladii ugu horeysay oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay xarunta u ahayd dalkan. Kusoo dhawaa, waa magaalada Bergen, waa magaaladaada.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. 4000 ee Soomaalida ee nawaaxiga Bergen iyo eriyadiisa ku nool waa dad tiro badan oo Soomaali ah. Bal iyaga warbixin naga sii noloshooda iyo habkay u nool yihiin iyo sida loola qabsaday meesha.
Waa mahadsan tahay. Inta xog ogaal u ahay ama aan kula kulmo dadka, waxyaabaha ay aada ugu badan yihiin horta dadka yimideen waa dad wada qaxootiinta u badan oo socdaale ama dhibaatada ku yimid ma u badno, ama hal iyo laba ay ku noqon karaan. Afar qofood keliya ayaa magaaladan ugu soo horreysay xiliyadii dowladda ay jirtay, laakiin inta kale waxa waaye dad qaxooti ku yimideen, dad nabadgelyo soo doontay waaye ayaka iyo caruurtooda. Waxyaabaha ay hadda aada kana nolosha waxa laga helo dhamna way la wadaageen, oo ilaa hadda waxaa maraynaa jaamacadihiina waxaa ku leenahay professora ku leenahay, hay-adihii dowladda dhamna way ka wada shaqeeyaan, ama ha ahaato kuwa dadka caawiyo ama kuwa dadka wax lagu baro ama isbitaalada, dhammaan si toosa ayaan magaalada looga hodgalaa. Magaaladan waxay ku caan tahay magaalo waxbarasho. Haddii afar loo qaybiyo magaalada Bergen, saddex qaybood waxaa la yidhaahdaa waa xarumo waxbarasho, jaamacado iyo iskuulo jiraan qaybaheeda kala duwan. Marka magaalada magaalo waxbarasho waaye, waxbarashadaasaana Soomaalidu u badan tahay, shaqadana way ka faa'iidaystaay oo jaanisyo shaqa way jiraan. Inta badanna waxaa waaye waxbarasho iyo shaqo ayay ku mashquulsan yihiin.
Waa wax fiican. Adigu waxaad tahay guddoomiyihii jaaliyadda Bergen, hawshaada iyo shaqadaada nooga hor.
Horta hawsheeda iyo shaqadeyda ka hoggaan ahaan waxaa waaye un matalaada ummadda Soomaaliyeed oo Bergen, oo matalaada annaka dhexdeena iyo goobaha kale marka inaa matalo waaye ama aan matalaadaas waa shaqadeeda ugu weyn.
Oo ah inaad Soomaalidii matasho mas-uul u tahay.
Ha, Soomaalida inaa matalo oo mas-uul ah. Wixii kale markaas oo matalaad marka qofka la dhahayo waxaa waaye waxay noqon kartaa ama shaksi, heer qoys, heer group, maxay ahayd oo dhan walba bulshada ku jirto. Waxaa markaas wixii ka dhala karo matalaadaas waxa waaye inaa isku xirtid, howlaheeda qabatid, inaa macnaha wixii lagu soo maxay kusoo gaaro iyo wixii inay yimaadeen laga yaabo labadaba inaa maxay ahayd timaadana inaa u toog heeso, joogtana inaa ka taliso. Labadaas waa inta igu badan oo xoogga aa saaro.
Jaaliyad marka la yidhahdo, guddoomiyaha jaaliyadda markaan kuleeyahay, ma nagu badno qurbajoog markaan nahay, waa hawl adag waaye. Cid jaaliyad hogaamisa hadda Norway ahaan waa nagu adag tahay. See isu doorateen? See xilkan ku heshay? Yaa kugu xiga? See u wada shaqaysaan? Ma rag iyo dumar isku jiraa? Hawshaas see isu haysataan?
Horta haddii la dhaho Arrinkaas dadka badanaa way isweydii karaan, wayna ku adag tahay. Macnaha wax hadda hal jawaab lagu soo koobi karana ma ah. Laakiin anoo xirfad iyo waay aragnimo kaashanayo iyo inta haddaa wax yar kasoo koobo, waxaa waaye sidee adi hadeertaan fursaddan ku timid micnaha ii fudud inaa sidaas u dhigo jawaabteeda. Fursaddan waxay ku timid inaan noqdo ama aan qabto ma jiifan oo waxa waye nin kastoo madaxaada meel ku xiro. Mar haddaa dalka kasoo tagnay, dhibaatana na soo qabatay oo tanna haysatay ay joogto, meel kastoo annaka aa joogno waa inaa calankaada surata. Marka calankeenna inaa surano, inay qofna aanan u fadhiisan karin oo dhacsaal odaygii 70 jirka ah mahmahdii uu dhahay ee ahayd maantoo tala hayo tabar ma hayo, iyo maalintaa tabar tahayeyna tala ma haynin. Tii inaa isla raadino oo aniga inkastoo yarahay waaye aragnimadii iyo dadka jooga aqoontii inaa maanta 70 sano jirki inaa iska soo qaado, taas oo kaalinteeda ee tahay adduunka. Marka hadda aqoonta la keenay oo dadka loo fududeeyey waa waaye aragnimadii oo lasoo koobay oo dadki la siiyey. Marka waaye aragnimadii lasoo koobo dadki la siiyey ee tahay, anoo isticmaalayo waaye aragnimadeedii, aqoonteedii iyo dhibkii iyo wixii aa kasoo ku soo dhex koray iyo jiifka aanan noo oolin, taas ayaa waxay u qabsatay inaad 70 jir anoo ah oo maanta inaad taariikh reebo iga go-an tahay camal inaan har abiye u shaqeeyo, anoona dalkana ku cusub, taydina la jaan qaadaya oo aa ka dhigto waktigayga saddex qaybood. Qayb aa aniga danteyda qabsanayo 8 saacadood, sideedda kalena bulshadeyda aa la wadaagayo, sideedna aa jiifanayo. Macnaha marka sidaa aawadeed taas markaa go'aansaday dalkan 2012-ka dhawaadkooda imid. Dadka hore u joogay waayo aragnimadooda iyo dhaxsaalkooda iyo waxyaabihii ka jiray, jaaliyadii ugu horreysay goobjooga u ahaa jiray, anoona waxbana ka ahayn. Waxaa idhi ma ii ogolaanaysa inaad shirarka gees ka fadhiisto? Haddii luqadan la dhahaa lagu tilmaamay erey bixinteedana faara madlam waa fadhiisi jiray anoona go'aan lahayn.
Dhegeysta.
Dhegeyste ah. Xilligiyaa dhammaaday, haddana doorashadiyaa la galay, gruubka kaloo la doortay aa kasoo mid noqday, nasta leedaraa noqday, 3 sanaa soo hayay waayo aragnimadii. Marka ninkii iga horreeyey, raggii iga horreeyey waxaa waaye rag macalimiin ah oo inta macalimiin hadda ka ah. Macalin Cabdul waa mahadsiyaa, ninkii koowaad oo jaaliyadan ka noqday. Waxaa kaloo ku xigay sanad markuu joogay wuxuu yidhi waxaa ku adkaatay habkii howsha ay u socotay oo wuxuu yidhi wuu tanaasulay, go'aan rageedoo qaatay. Wuxuu yidhi warniyo saa hadeertaan ku soconno aniga waa wadi waaye, istiiraha ku jira hogaanka nin kale ha loo dhiibay, nin Guulada Xasan la yidhaha loo dhiibay. Xilliga waa dhammaatay. Marka ragga waxay ahayn rag bislaaday oo aqoonna leh, runtana isku sheegaya. Marka doorashada koowaad oo jaaliyadda la asaasayay si degana lagu dooray, qabiilada dhammaa isku yimideen, odayaalaa laga soo xulay, odayaasha waxaa laga dhigay baarlamaan camal, baarlamaankia raggaan soo xuleen, raggaana guddigan laga doortay. Marka kow doorashadii koowaad ahayd. Doorashadii labaad bulshadaa la dhex dhigay, nin iyo codkiisaa la yidhi, waa lasoo doortay, xubnihiaa kasoo mid noqday, nasta leedara imid anoo weliba dalka aada ugu cusub. Ninka markaas noo haya wuxuu ahaa nin asna aqoon-yahan kale oo hadeertaan xarumaha oo dowladda, xarunta naaf sheef hadda ka ah, oo Cabdikariin Cali Maxamed Cali la dhaho. Ninkaas khibrada asna haddana kasii faa'iiday, maadaama systemka dowladdii oona ku jiray, hogaankana uusan noo hayay. Waayo aragnimadii ka dhaxlay asiga. Doorashadii dambe markii la gaaray codkaygaa soo dhigtay, doorashadii dambaa markaas aa u tartamay, waa helay, inkastoo aa cusbaa oo si kalena aan actifnimadeedii iyo dadaalkii waa aragnimadii anoo markaas iga soo go'need ina uun bulshada sida ay tahay looga sii dhowaado. Hal geedi raggii horena dadaalkoodii aanan meel cidlaa looga dhaqaaqin oo aanan micnaha markasta markuu xilliga dhammaado waa la kala tagaa, waxay yimaadeen rag aanan waxbana la socon iyo dhibka lasoo maray. Marka anoo isleh un haddii laga kaafsan karo ma laga kaafsan karaa aa arrinka soo galay, kalsoonina ku qabo raggii aan la shaqay jiray oo isnaqaano ayakana micnaha hogaamada sida la yaqaano hagardaamaa dhacdo, ragga kaa horreeya ee jalfa ku dhigaan. Marka maadaama aad kalsooni ku qabo fursadaasaa ka faa'iidaysanaya, tii miro dhal fiican ayaa ku timid, waa noo fududaatay. Hogaankaa la ila sameeyey, garabaa la isiiyey, wax allaala wixii adkaadayna oo igu adkaaday talaa la weydiisanayo. Marka kheyr Allah siiyo culammada Imaamka magaalado kale, Sheekh Cabdiladiif iyo Sheekh Qaasim, Sheekh Cabdulaahi, nin kaloo asna way arag oo ah oo hadeertaana deegaanka noogu sharaxan. Ool macnaha waxba kama hakran inaad dadkii badigooda aad talo weydiisto oo aa idhaahdo, "Warniyahow, ila taliya inaan xubnihi cusub soo dhalno." Marka wax yaroo aa kaa dhaafee, marba waxa waaye aragnimo usoo ahayn. Markii hore doorasho odayaal ahayd, labaad waxaa baroobeena doorasho dadweynaha dham ee sanduuq cod ku ridayaan. Markii saddexaad codkina waa lagu riday, xulashana waa lagu daray. War waxaa la yidhi arrinkaa kusoo marka doorashada aniga aa kusoo baxay, war waxaa la yidhi xubnihii magacaabi lahaa ninkan cod ha loo qaado, hasii bal ha doorto, ha xusho oo ha noo soo gudbiyo. Markaas kabacdi aa kalsooni siina. Xulashadii 56 maalmood ay igu qaadatay, waa wixii xukuumad ay kusoo xulaysa ka badan intaas. Marka 116 qofood ayaa la kulmay oo intaa magaalada wax ku tabaaya ah. Taas waxay iga caawisay laba message. Messageka ah qanaaco isla ogol ah, inuu qofka yiraahdo oday dhaqmeedka, "Warnihow, kaalinteeni annaka ma noogu jirtaa? Yaa dooro lahayd hebel?" Oo aa la kulmo oo sometimes yiraahdo, "Warnihow, annaka dhankeena xoraa ka tahay, maadaama un wax Soomaaliyeed aa wadidoo niyad samidaas ay kaa muuqato, ninka marka u aragtid naga dooro." Marna talaa liila wadaagaya, marna xorriyadda siiyaan. Jaaniska ugu dambeeyey marka soo baxay sidaasoo ahaa, is ogolkaasoo ku yimid. Arrinka markii aan imid oo arrinkaas noo bilowday, xubnaheena si su-aasha kale ahayd, xubnihiina sidaa ku wada shaqaysiin, dadki saas ku yimideen, kaalintooda ay qaateen. Waxaa la wada kulma markaas ururadii hore u jiray oo jaaliyadda dhinaceeda waxaa jira organisationo yaryar iyo rag badan oo wanaag u qabto dadalka CLB waxaas ku xil saaro. Waa la kulmay, waxaa u sharaxay foomka jaaliyadda iyo xaaladana haysto. Kulankaas masaajidkaa ku qabanay, ool Soomaalida dhammaa isku wacnay, wax allaal wixii awooda. Marka canaab waxaa na saareed markaas dhibkan haysto wuxuu ahaa caruurta iyo meediyaha oo si fiican noo galayay oo annaka aad noo daba dhigtay arrimahaas iyo iskuul qur-aan iskuulaha laga hadlaya oo intaba annaka na quseyso, marna diin ay ahayd, marna dhaqan ay ahayd, marna annakaba nafteen shakhsiyadeena na cusleynaysay. Nasiib wanaag kulankaas waxaa ku sharaxay higsigeyga iyo hanka igu jiro. Waxaa dareema markaas in aqbalaadii iyo ee degtay, ishaysigana uu yaraaday. Messageka aa gudban waxay ahayd, warnayo ninkii waxaa nahay waa wada joognaa jaaliyadda, qof kastoo annaka nagamida oo miraayadda markuu hor istaago wuxuu arko ayaa jaaliyadda, macnaha qof kastoo annaga namida asaa jaaliyadda ah. Marka waxaa dhahay mahmaahayada odayga isticmaalo, waxaa ku dhahay odayaashan ahayd oo Soomaaliyeed, ninkii alla ku roon iyo ninkii orod ku roon iyo ninkii ered ku roon allihi orti. Ninkii geela markuu ka dhumay, micnaha ninkii alla bari noo yaqaanana hanoo ilaah baryo, ninkii orod yaqaanana hanoo orgo, ninkii ered faal ama waxaas yaqaanana hanoo sameeyo wixii kaarta ah.
Waa la wada orday.
Markaas waxaa ku dhahay janta fagax, nin kasta oo na matala, hadduu xafiis tago, hadduu iskool joogo, hadduu wax la soo kulmo, jaaliyadda maanta wakiil ka tahay, jaaliyadda guddoomiyaheed ka ah, imaamkan ayakaa noo imaama. Taasi waxay gadhisay horta khudbadaas koowaad dareen degan oo dadkii aanan la kala didin oo aanan la kala xigin. Dib u noqod labaadaa sameynay oo reform ah, jaaliyadda qaab daladeed camalaa ka dhignay. Waxa raggi kale oo resourcigii labeyntii magaaladana inaan si kooban u kulanay, waxaa sameynay form aragti cad. Aragtidaasna waxay ahayd obgaafaha aa kala qaybsano, saana la iskugu dhicin, dowladdana wejiyo aysan ugu tegin.
kala duwan
Hebelo meeshaasaa noo qaabilsantahay carruurta, yaa xirfad u leh, yaa kuushashkooda qaatay, yaa fayleydinka qaatay, yaa saas familiyanka noogu roon, hebel iyo hebel ragga noogu roonaya soo qaban. Masaajidka iyo raggaas yaa noo hogaamin jiray trusanfunka, hebel iyo hebel haye tala ka keena. Waxaa sameynay marka lagseelbayaasha waa kulminay, wax allaal wixii lagseelbayaal gacanta ku hayay waxaan idhahay jaaliyadda foomkaana wada tahay, waa la tulmiyey, xubinaa mas-uul looga dhigay oo guddiyaa loo saaray ayakana oo hormariyo raggii wadi jiray intaas oo ku dhibtoodana inaanu meel cidlaa looga tegin oo ayaka taladii iyo aqoontii iyo ixtiraamkooda la siiyo. Marka ayakina taleena siiyeen, waxaa noo fududaaday marka wadadii 1000 sano inaan ka shaqeyna ahayd one second ay nagu qaadato. Ha, resourciga dhammaa isku soo laabtay, macallimiinta iskoolaadka wacanay, kuwa familiyaankii bahanafaanka waxaas la shaqey jiraa wacanay. Sheekadii waa inoo gaabatay. Markay inoo gaabatay.
Kamuunkaa ballan ka dhiganay, waa la kulanay kamuunkii. Waa xasuustaa maalintaas waxaa ka wada xishootay oo ka sariigtay in nin kasta oo na hor fadhiyey ummadda Soomaaliya inta degan, haddaa number kugu sheego, nin kasta oo ah hor fadhisan oo birood ah oo qayb qaabilsan, ansatadiisa 16,000, 18,000, 12,000 ay ahaayeen.
Dadka la shaqeeya.
Dadka asiga la shaqeeya. Annaka dhamna dadka u doodeyna waxaa noqotay 4,000. Micnaha saddex dhig dhig xataa ma buuxi karno, laakiin jaaniskeena siiyeen waa mid ah abaal uga heno hogaanka Bergen byråd.
Inay idin dhegeystaan.
Inaynan dhegeystaan, inay xafiisyada noo furaan, inaysan xataa mar iyo laba aysan ahayn, saddex marna dhegeysteen. Waxaa kaloo haddaan uga mahad celinaa oo aanan hilmaami karin oo dareenkayga xataa wax kale ka keenaya, inayna dhaheen: "War saaxiibayaalow, dhibkaas aa qabtiin intaan idinkoo naga inaan ugu dhibtotaan ma aanan rabin, ka raalli ahaada."
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meediyaheena annakaa idinka celinayno, wixii la habeen karana waa idinla habeenayna, howshiina hoola ogolayna.
Maasha Allah.
Kulan labaadaa qaadanay, wax qanaacadaas oo annaka aan isla qaadano ah inaan howsha kala qaybsano. Kamuunkii isla markaas respectina sameeyey, annakoo xiriiriye hal qof u samaysana kamuunkii, wixii oo dhan waxaa fududaaday in waqti badan aa kulanna iyo dood aa gelin. Laakiin hal ka mid oo kuu sheegay waxaa waaye arrinkaas marka saasoo noogu dhacay.
Maasha Allah.
Waxaana dareemayaa haddaa su'aalo badan oo iweydii lahayd kaasoo wada gaabiyo. Waxa realitiga keena waxay noqotay ummadda dadka badan ee gacantaaga waqtigu naga dhumiya, way aragnimadaa ka dhaxalna.
Aad iyo aad.
Waxa ama carabiga lagu yiraahdo umuur taxtiya ama arrimaha qadamaad caama, howsha guud oo bulshada laga maarmaanka ah, waxay u baahan tahay ragga xirfadda u leh inay isku xul saaraan, loonana daayo, lagu respect gareeyo. Ana inta kale sameynaya waxaa bulshada waxaa sameynayay, haddaa tusaale kusoo qaato koobka caanaha labeenoo yeeshaa, labeentaa qaada ka ilaalinaya, labeenta korkeeda ha noo joogto, caanahan hoos ka joogaan, yaa laga walaaqay.
Yaa la isku qasin, ha.
Ha, nin allaala ninkii actiif ahaa ama waxgalay ama waqti inuu bulshada sii rabay inaanan duudkiisa la jeexjeexin, sakiin iyo qalin iyo maro cad aan laga daba sameynin ayaa jaaniska hooshayda ka dhigta, hooshayda ugu xoog badan taasaa ka dhigta.
Waana ku guulaysatay.
Maxaa taasna waxay noo saqishay inuu nin walbana howsha noo qabto oo aan isla qabano, waqtigii naga yaraado, micnaha doodii iyo dadka badan waxaa geli laheen ayaa naga soo kaabmay. Taas waxay noqotay marka qof kasta inaan dhihi karna caawa automatic arrinkaasi tahay, arrinkaas danguda haddee tahay, labada qofood u kacdo inay ku jiifaan, inay garab helayaan.
Aad iyo aad.
Marka taas waa midda nasaacid. Waa mahadsantahay.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, waa sheeko dheer oo qurux badan, waa kaa dhegaystay. Guddoomiyihii jaaliyadda tahay hadda oo la doorto, sharciyan ku shaqeeya, dadkuna aaminsan yihiin oo magaalada ay u socoto oo u sharaxan tahay oo laga dambeeyo. Xilkan imisaa haysay? Kumana weydiin, ma sanad, 6 bilood, 2 sano, imisaa haysay si kooban?
Heenta aniga ahayo hadda waxaa hayaa sanad iyo 5 bilood.
Sanad iyo 5 bilood.
Ha, aniga hogaanka kow u ah, ha.
Sanad iyo shantaas bilood kolley wax badan baa qabateen. Waxaase muhiimkeeda inaad idinku safgarateen oo dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo isla joogo isdhegeystaatiin saa ii sheegaysid. Maxaa idinku darnaa oo ama dal ha noqoto ama dibad ha noqoto oo aad u kacdeen oo aad wax ka qabateen?
Waa mahadsan tahay. Dibadda horta waxyaabaha oo kaalmaha ah ka qaadanan waxay abaarihii dhacay iyo qaraxii dhacay, oo ayakana waa mahadsan yihiin, inaan inta uga mahad celiyo mudan. Guddi gooni ah oo wada dooranay oo magaalada dham oo lagu yaqaano, marka barnaamijkaas aan nimaadno inaan wacno aan dhahno hawshaas waa inaa hawshiin waa ku habboon tihiin. Barnaamijyadaas horta ka qayb qaadana dibadda. Gudahana waxaa waaye sida aa kuu sheegay omlaagan ama annaka inaa dib isugu laabano, ishabeenay, fikrad guudna inaa qaadanay, kamuunkana inaa wajahnay, inaana miro dhal badan micnaha kooda Luuliyo si guud u wada qabano, qurux badan, hooyooyinkii, caruurtii, dadka dham ay kasoo qayb galeen, koorsooyin intaasoo qofood oo ay kasoo qayb galeen, inaa mawlidkii nebiga oo kale allahuma salli caleyh aa dhiganay, oo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxdiin Celi aa keennay, oo wadaado ilaa iyo lix toddoba wadaad waa keennay. Dhanka kale fami haddaa ku dhaho, waxaa suurta gashay inaa keeno lamaanaha jaceylka qolo la yiraahdo oo Oo nolosha ka sheekeynayo, oo kaalintooda ay ahayd In familiyaanka isku soo dhawaashaha iyo jaceylka, maadaama dhib naga haystay kala tagga iyo xoogaa cabsida waalidka iyo macnaha familiyaanka ka dhex dhaco, in la dhiirigeliyo inay dib isku guursadaan iyo dhalinyarada yareed qoysaska isla joogana inay isku sii dhowaadaan, yaa barkinta inay is ag taallana la ogolaado oo aanan la istuurtuurin.
nolosha ka sheekeynaya. in la dhiirigeliyo qoysaska. Maasha Allah.
Marka barnaamijyadaas badan oo barnaamijba jaaliyadda si guuda u wada qabana, laakiin barnaamijba qolooyinkii aa u xil saarna si fiican uga soo shaqeeyeen. Waa uga mahad celinaa masaajidka Bergen oo kaalin weyn ka qaata, sheekhan Sheekh Cabdiladiif oo barnaamijkaas soo diyaariyey, Sheekh Almas oo isla xolnay si fiican. Waxaa kaloo jiray koorsooyin badan oo loo diray rag iyo resourciga ah ku dhahay guddigii gruubkii aa u xolanay familiyaanka, ayadana way jirtaa oo ama Oslo u aadayay ama inta ku qaadanayeen. Qaybta familiyaanka oo Cabdullaahi Dayax asna mas-uul nooga yahay, haddana aa gaarsiina asiga xataa dhahnay inta keliya maahane biyaha intuusan soo gaarin si aa isaga muusano heela noorgoo dham ha ka dhigno. Hay-addaasoo kale ayadana waa la askuma, ninkaasaana mas-uulka ah. Waxaa kaloo jirta hay-ad kale ayadana Tusmo la dhaho oo ayada noo qaabilsan cilmi baarista iyo in doodaha qaar oo kulul markay kamuunka ka yimaadeen noo soo bandhigto eena noo hagto. Ayadana ilaa iyo sagaal iyo dhowr iyo toban 9 ilaa 12 maroo lagu ee sameysay kulama qabatay magaalada, ayadana ku qabatay. Hooyooyinkaa jiro ayakana si toosa bishiiba mar ayakana u kulmaan oo isla wadaagaan. Annaga marka intaasoo dham isku xirkooda waxaa kaloo na soo wajahay oo noogu adkaa masaajid oo Soomaalida samaysatay oo magaca Soomaali lagu sameeyey, oo ninka haddeertan guddoomiyaha ka ah xoghayihii koowaad ee jaaliyadda ahaa, oo ra'yigii jaaliyadda marka hore ka yimid iyo kulamadii aa qabanay miro dhalkiisii inuu kusoo baxay, haddeertan asiga hogaamiye ka ah, in booska deganaayeen la yiraahdo waa la dhisanaya ka guura, waa wixii noogu adkaayay ahayd oo meel inaa u guurnay, haddana bishi kale haddana inaa la yiri haddana ka guura oo meel kale aa raadinay, hadda masaajid fiican oo degan aa helnay. Laakiin intaasoo dham waxaa magaalada hagar la'aanta ee iskula shaqeynay oo aanan isku fiirsan, nin kasta hawshii kusoo fakata aanan isku fiirsan iyo allabari.
Alla bari.
Bil kasta waa la allabaryaa, qur'aan la akhristaa, culummadaas ayakana ma hilmaami karo oo ah culummadeena Ahlu Sunna oo suufiyada, culummada hore suufiyada oo ayakana ducada kaalin ka qaataan. Marka waa isku wada wadnaa, waana is allabarnaa, waana xoogaa haddoo ninkan bahalka ka tartiibsatana waa isku cudur daarnaa. Waa mahadsantahay.
Marka dikriga waa idin caawiyey.
Waana caawiyey dikriga, allabariga waana caawiyey.
Maasha Allah.
Rabbi salligeena socdo.
Maasha Allah. Cabdiqaadir Waayeel, guddoomiye, mar kale soo dhawow. Waa dadaasheen, aad baan ugu farxsanahay inaan kula kulmay oo dad Soomaaliyeed wax qabsaday aad ka sheekeynayso aan dhegeysto. In badan baa warbaahinta kasoo shaqeeyey, wanaagga dadka iyo wax qabadkoodana oo waxaan la qaybsanayno dadka caalamka jooga ee Soomaalida iyo kuwa hoos la degan ee caasimada jooga iyo gobollada kale ee dalka. Farxad bay horta ii tahay inaan kula fadhiyo oo aan dhegta kugu dhigo warkan qurxoon aad sheegaysid. Dalkan dhibka ugu badan hadda jira waa ubad laska qaato, caruuro la qaato, qoysas Norwegiana la siiyo. Oslo iyo areada aan anigu ka imi aad bay ugu badan yihiin sharciyada dadka laga qaato, dhib loo geysto, laakiin tan caruurta waa laga qayliyey. Magaaladan Bergen maxaa ka jira dhinacaas? Heerarkaas war muu haysaa? Maxaase see xaaladu tahay?
Horta waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celina adiga iyo intana daawo doonto oo inta warkeena gaari doono. Waana midda aan inaa idinla wadaaga jeclaa wanaagga, macnaha inta badan dhaawaca dhegeheena kusoo dhaco inay ummadda weli rajo leedahay. Marka arrinkan kale oo ah, horta yaana hilmaamin, magaalada kaalin weyn wax kaloo ka qaataa jiro oo mar kastana aanan iska indhatiri karin. Waxaa kaalin ka qaatay ganacsiyada yaryarka dad kale, sababtoo ah haddaa ku tusaaleeyo, waxay sameeyeen waxyaabo aysan ummadda kale aysan sameynin ee magaaladeena ay ka sameeyeen, sababtoo ah markay dukaan furayaan waa la wada wadaagaa. Ereygaas maxaa kala jeedaa oo aad rabtiin inaa maqashin dhegeystayaasha adiga waa kusoo gudbinaa? Maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa dukaan markay furayaan Soomaalida hal famil keliya ma furto, familadoo dhan mushakal qabiil kastaa ka dhex muuqdo. Marka farxaddaas markii oo la furaayo
Ayuuta.
Gees way ka dhici kartaa dabcan iskaashatiga ah. Marka waxa dukaankii hadduu dadka ka wada dhexeeyo oo maqaayadihiina dadka ka wada dhexeeyaan, Waxay noqotay meesha laisku imaanaya inay horta gogoladaas la diyaariyey.
In laga wada adeegto.
Kaalin waay, waa ugu mahad celinaa.
Aad iyo
Macnaha waa waxa magaalada sii diyaariyey.
aad.
Waxa kaloona hilmaami karin ragga hoggaanka soo ahayey masaajidka Soomaalida ee Bergen oo iska soo dhaafay waqtiyo kala duwan, Adeer Xamdi ha ugu horeeyo, ha ku xigo Sheekh Qaasim, hadda Sheekh Cabdiladiif iyo rag kaloo haddeertaan noo joogaba akhyaara, iyo Xasan Maxamuud, Xasan Kismaayo nin la dhaho caano asana aqoon-yahan. Dhammaan raggaas waxay ka soo shaqeeyeen inay Soomaalida isku hayaan koow, iyo inay Carabtii, Bakistaankii iyo ummadihii kale isku hayaan. Masaajidkaas markay hayeen namuudajkii masaajidka wanaagga ka yimid iyo dad isku haynta Soomaalida dham iyo ummadihii kaloo laysku hayay oo ilaa haddana gacanta ay noogu hayaan oo aana laysku qabsan, buuqan oosan ka dhalan, layskuna caawiyey, ragga ganacsatayaasha oo laysku wadaagay. Arrintaas wax magaalada forbildo u noqdo waayo. Micnaha waxaa hididiiladii iyo weji kaareed ka siiyey.
Nuuriye
Annakana intii la sii wadno dadaalkii loodi jiray iyo waxaa dadka hore ka dhaxalna, waxaa nidhi jaanisaa jiro, waa in la maalgeliyaa tillaabada wanaagsan iyo kudayashada wanaagsan. Taas marka tan kale i weydiisay, waxaa xirfadla noogu ahaa oo caawa su-aashaa si toos uga jawaabi lahaa maxay Cabdullaahi Dayax iyo Sheekh Qaasim oo ah ragga familiyaanka arrinkooda naga qaabilay oo haddeertaana mas-uuliyaddooda aan u diranay. Laakiin hadda ana fikirkaas iyo inta Soomaaliya qabto Norway joogto aan la qabnaa. Keliya waxaa dheernahay annaka dadaalkii la sameeyey iyo hay-addaas raggaas dadaalka ay sameeyeen waxaan ee ku dhaqaaqeen arrin aanan la ilaabi karin. Masaajidka markay wakiilka ka ahaayeen ayay baxeen ayagoo Soomaali ah, waxay u tageen xarun kasta ee ku leedahay bidaal. Isla arrinkaas markaas sii fiiriyo, raggaas dadaaladii sameeyeen, bidaaladii la kulmeen, waana bareen Soomaalida waxaan nahay. Markaas koorsooyin ay ka qaateen qolooyinkii oo carruurta lala shaqeynayeen, weji fiican ee xiriira noo furmay inayna dhegeystaan, inay noo ogolaadaan. Marka dadaalkaas iyo dhibaatadaas jirto, dhibaatooyinkaas jirto iyo dadaaladeena markaa isku barbar dhigno, dhibaatada hadda waxaaba ugu dambeysay arrintii ugu dambeysay oo ah gabadhii oo carruurta laga qaatay iyo qolo kale kusii horreysay, haddana sharcigeedii laga qaatay oo dalka laga dhoofina 25-ka bisha, oo hadda maxay Soomaalida baaq ku maqan yahay.
oo la yidhi dalka laga dhoofinayo.
Arrimahaasna sometime mararka qaar waxay dhaafaa isbarasho keliya maahane, waxaan waa wax qoran oona waddo aanan la dhaafi karin. Mararka qaar meela xadkeenna
Sharciga ka qaadashadii waa la isku ogaayay, carruur ka qaadashada, laakiin qofkii waalidkood dalka laga dhoofiyo waa idinku cusubtahay idinkana.
waa nagu cusub tahay, waa nagu cusub tahay, oo waxaa waaye waxyaabo badan oo la daalaa dhacan oo la sheegi karinaa jiro. Hadda haddaa si sharciyada dadka laga celinayo way igu oysiiyaan markaa dhalinyarada qaar arka dad gurse rabay guriga ka hor istaageen.
Waa mid la waday.
Micnaha qofkood qofkii oo mustaqbalka la qaada lahayd haddee noqoto, ka waran in la yidhaah deganaashihii dalkaa lagaa laabta ama laguma ogolo, micnaha mustaqbalka dhan wuu burburay.
Waa walwalay, waa walwalay. Aad iyo aad.
Himiladii iskoolkii ragga dhiganayay markii oo warqado loo soo tuuray walwalay noqday, markaas inay ka wada hareen culays ku noqotay.
Waa walaac. Aad iyo aad.
Marka dhaawaca oo iyo naxdinta markaa bulshada ku dhex jirta dhagaha ku dhacayo, dareenka dadkaa ka qarinaa, ha waa qarinaa oo laakiin hadda caruurtan iyo familiyaanka micnaha dhif mararka qaar waxaa suurtagal waalidkaas markuu dhibkana gaaro waqtiyo badan ay waxay qaadataa qofka asagoo warka kuu sheegay in 4 saac dhegaysano.
Lama qiyaasi karo.
Micnaha waxaad dareemaysaa xanuunka urkitaalaha qofka hayo waa damqanaa.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaasoo kale marka way nagu soo laalaabtaan, wayna dhacdaa, laakiin micnaha waxaa uun dirnaa un wadada ugu fudud in annakana report garino oo aanan ku fiirsan qofkaasina keligiis, qofkaana na soo gaarin horta ma ogin annaga, laakiin qofkana soo gaaro ha maadaama ama dal shay aa joognana waxaa layidhi dhawaq meel dheer oo dhacaa, dhagaxna meel dhow, shanqar haddee dhacdo waa imaanaysaa.
Oo wax ka qaban kartaa. Aad iyo aad, aad. Intaa ogtihiin inaa waxay awoodiina ka geystaan waa laga warhaya baan ma u istaagtaa.
Markaas waxay noqotay inaan ku baxno oo ha aanan isku fiirsan.
Maasha Allah. Marka la fiiriyo deganaanshaha caasimadda waa idinka tiro badannahay. Dhanka Norwegianka marka la fiiriyo waa idinka tiro badannahay. Dhanka Soomaalida marka la fiiriyo waa idinku saddex iyo afar iyo shan laabanaa. Haddana jaaliyad Soomaaliyeed oo dhisan Oslo kama jirto. Waa lagu heshiin waay, waa caqligii waa shaqayn waay, wax waa la qaban waay, kulan waa la yeelan waay, dad isku dayay way jiraan, lugaha laga qabtay, ma dhaqaaqin, way fariisteen, desperate bay noqdeen. Markii dambena Hoplost waa fariisteen, ishaa la iska fiiriyaa. Dhib hadduu dhaco si khaasa dadka isu caawinayo. Soomaaliya waa la iscaawiya, ku fiican yihiin. Masjid weyn baan leenahay oo masjidka dalka ugu weyna, hadduusan Yurub ugu weyneyn, Towfiiq Islamic Center, waad garanaysaa. Dadkaas Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, kuwa weliba khaaska ee caasimada degan ee tirada badan ee awood darrada dareemaya iyo midnimada xumada, ninkaas dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee magaaladan degan ee hogaamiye oo intaas process iyo program soo maray, maadaama aad tahay, si kooban tala aad siin lahayd dadkaas degan caasimadda, haddii aad la hadli karto, si toosa ula hadli kartid, waxaa siin lahayd oo tala ah ay ku midoobi lahaayeen iyo jiday mari lahaayeen oo aad u sharxi lahayd oo xisaab ah ma jirtaa?
Wallahi saaxiibo, way adag tahay su-aasha ay weydiisay. Haddaan si runa kuu sheego, horta Allaha waafajiyaa dhaha, waa u duceynaa, ayakan inay duceystaan qasab bay noqone. Waxyaabaha oo micnaha Ilaahay ummad oo arrintooda tawaliyey hoggaan Allah nooga dhigaa lagu duceystaa. Watawalanaa fii man tawalayt, salaada subaxay ku jirtaa. Wallahu waliyulxamiid, Alla keliyana lama hadiyaa. Marka hogaan qof hoggaan qabto oo ku guuleysto lama hadiyo, Allah ka jiro. Horta mid waxaa u sheegi lahaa dadka hoggaanka qabanayo inuu horta qaasiyad Ilaah tilmaamoo leeyahay, inaysan niyeysan in la ammaanayo, inaysan sugin, inaysan waa lama hadinaana gooni aysan u sugin, laakiin inta karaankooda horta Allana baryaan, arrinkana ayaka wax allaal waxay qof kale ka rabaan inay ay ka sameeyaan, inay tanaasulaan, waqti haddii la bixi lahaa inay waqtigooda bixiyaan. Waa ogahay dad badanaa ku maleyna Oslo, wayna joogaan, bulshadana way u shaqeeyaan, wayna naga howl badan yihiin. Looma mahad celiyo. Anaa hadda horta mahad celinayo kuwa bilaabaya shaqadeena koowaad. Maalinta koowaad markaa imid waxaa ku dhahay laba shaqo basa idin qabanaynaa bulshada. Labada shaqo waxaa waaya dhahnay inaa idinka raaligarino wixii qalad dhaco. Dadka dham deebulay wada yihiin, waxay wada tabanayaan, macnaa awowga iyo adeerka iyo Cali Faarax wax aan wax laga tabanayn ma jirto. Laakiin marka wax in loo qabto, talo waxaa sii lahaa dadka hoggaanka hadda hayo inay horta shaqada qaybsadaan.
Maasha Allah, Cabdulqaadir Axmed Raage Waayeel ayuu ahaa kaasi igala qayb qaadanayay barnaamijka Qurba Joogta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanayay ee kolkan magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalka Norway. Anigoo Xasan ah, saaxiibkay Waayeel iyo Cali oo iga caawiyey dhanka sawirka, si wada jir ah waxaanu Bergen iyo buuraleydaas toddobada ah idinka leenahay nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambo xiise leh.